Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda qaaliga, walaalahayga. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Maanta oo ujeediin walaashiin Samiira Siman intay u socotaa. Maanta waxaa loo socdaa magaalada. Waxaa rabaa inaa suuqa aado, suuqa xoolaha, neef yar dheele ah dhac kasoo sii rabaa. Maalmahan hilib hilib aana hayo. Marka ani mar walba waxaa samey jiray markii oo maxaa la dhahaa bishii halkii neefa qalana, waa yaryareysanaa, baca ku xirnaa, fridge-ka gashanaa. Marka hadda waa kana, waa ujeediin, waa lasoo jarjaray. Miskiinkii taagnaa arkeysiin, waa kana, waa lasoo jarjaray. Kaala arag iska dhig. Gabadheeda ay caawinayso, gabadha oo wacda maanta kibarua ahaan, maadaama ah shaqo badan taalo inaa lis caawiyo. Marka waa kana hadda beerkii dhinaca u bixiyey. Waatana maamada guriga, maasha Allah. Waxaa rabaa hadda intuu xaajiga jiifo quraac inaa dhac kasoo tuuro. Hadhow kaamarada yaa kaa haday dheheysiin. Haddaa warka idin hormarsiinaa, gabadha israacnay, Abuukar wiil saaxiibo yihiina jooga. Marka waxaa rabaa quraac inaa khatar eh inaa kasoo tuuro, beer iyo canjeero inaa kasoo tuuro aa sameeyo. Beerkan beer yariis ee dheelo waaye, uma karis zaaid eh marabo. Haddaa ujeediin, waa jarjaraa, dheerdheera u jaraa, siday kaa qabato u jarjar, waa isku wada mid. Marka asxaabteeda, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar. Hadaa hore u joogtid, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa la joogaaga. Maalmahan ma ogi like-ta meelaha xanta magaalada jirta ku mashquulsantihiin umaleynaa. Maxaa idinku dhacay? Soo laabta, muuqaalka iyo daawada iyo share gareeya, maxaa la like-ta ii saara. Waa walaashiina Samiira Siman. Caadi iska dhiga. Idinkoo xanta ku maqan tihiin, anigan i caawi kartiin mugdiino. Ani waa dadaala, waa aragteen, waxaa awoodo ha soo geliya. Markaa caafimaad qabo waa iska samaystaa howsheeda. Markaa liigu taageera, anina masaakiimanka la ilaabin. Marka waa kanaa, beerkeyga jarjarnaa, nooco kaa qabato jarjar, dhuudhuub, dheerdheer, isku dar hadaa rabtid. Marka waa kaas asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta alxamdulilah, maanta dhan waxaa dhaqaalaha xataa aada kuugu fiicnaana haddaa hooyo tahay maanta oo mar walba aad degi karin ama adeega aa heli karin. Haddana ani hilibka fresh meelaha oo laga soo gado ma jecli. Ilaa maxaa la dhahaa, hadaa hilibka saan aa u sameysanayn oo bishii yacni neef yar iska soo gadanaa, iska jarjaranaa, baca ku xiranaa, fridge-ka iska gashanaa. Marka maalintiiba hal xaba iska soo baxsana. Haddii aa waayo oo markaasna wax ii suurtageli weysa bishaas aa wax iskee toosin oo kale ama budgetkeyga aa dhaafo, waxaa iska soo gataa chicken ama malaayga oo caadiga joodariga aa iska soo gataa. Marka saasaa ahay. Hadda waa kanaa, beerkeyga waa soo jarjartay, canjeeradeeda dabka soo saartay. Aawa gabdhihii dhahayn canjeero dubow ma taqaanid, cadcadka maxaa waaye? Canjeerada saasaa la rabaa inay qurux tahay. Kaamirada idin siraysa umaleynaa, laakiin guduud zaaid ah waa mafahanta. Canjeerada dee madoobaata ma fiicno, qaraaray noqonaysaa. Marka waa kaasi asxaabteeda, walaalahayga, support gareynta dhankiina waaye. Ani alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Alxamdulilah, wax iga maqan jirto, waa faraxsanahay. Gabdhaha walaalahay waxaa ula talin lahaa reerarka leh ama gabdhaha reerarka lahayn oo insha Allah Ilaahay mustaqbal fiican ha idin sahlo. Waxaa idin dhihi lahaa iska sabra, sabraa sadkiisu wuu helaa. Ani commentiga hadda akhrinayay oo maxaa la dhahaa oo marka Abuukar dahabkii guddoonsiinaa liidhahay, "Samiira, maxaa saas nin mala yeelo, naftaada jeclaa." Ani nafteeda waa jeclahay, qof naftiisa nacayna ma jirto. Ani nafteeda waa jeclahay because nafteeda inaa jeclaado waa muhiim, because hadda ani isjeclaanin qofaa jeclaa kara malaha. Number one waa qofka waa inay isjeclaataa ilmaheeda iyo maxaa la ninkeeda iyo reerkeeda, markaasay wax fiican u qaban kartaa. Danta iyo duruuftana ceeb ma ahan, qof walba waa lasoo wada maraa. Laakiin hadda alxamdulilah ani waa ka gudbay. Ilaah mahad iska leh. Ilaahay nolosha saan ha igu sii wado. Idinkana walaalayaa tihiin oo iisoo duceeya. Niyad jabka iyo maxaa la dhahaa, maxaa saas u yeelay iyo maxaa kaa qaldan iyo aqli ma qabtid iyo waxaas iyo iska dhaafa. Anaga hadaa gabdhanahay inaa is support gareyno, inaa hore u socono, inaa maanta nolosha meel fiican kala jaan qaadno aa fiican. Maanta ani heerkan waxaa ku gaaray Ilaahay ka soko, Ilaahay ka soko gabdhaha walaalahayga oo maanta meeshaan igu xiran. Ani 90% gabdhaha igu xiran, ma fahanteen? Waana idinka mahad celinaa. Hadda waa kana, canjeeradeeda waa soo dhamaystay. Inta kaleeto kulli saasa usoo wada sameynaa. Waxaa diidaa muuqaalka inoo dheeraada.
Marka waa kana hadda beerkaa rabaa inaa sameeyo. Beerkeyga cusbo iyo jumba kusoo darsado. Dadka dhahayo jumbaa iska dhaafa, ani ma dhaafi kari, waa jeclahay cuntada. Haduuba ku jirin 20 sano indhaha soo kala qaadaya, jumba lee cunaye. Marka ma dhaafi kari, jirkeyga ku jiraa, dhiiga iyo dhuuxu igaga jiraa. Marka idinka iska dhaafa. Hadda beerkii, basashii kulli waa isku soo daray, sababtoo ah beerka hadaa ku shubo oo bislaado, beerka maadaama uu dheelaya dhaqso bislaanayo, hadaa beer keligiis ku shubo, basashii barbarooniga dib ugu daro, waa iga adkaana. Anigana ma rabin inuu iga adkaado, waxaa rabaa hal mar inay fax isla dhahaan oo isla karaan. Marka qof walba si u yaqaanaa, qof walbana si u karsadaa. Ani saana u karsadaa, saanaan jeclahay. Marka maadaama aa wiil Abukar walaalo ay yihiin oo saaxiiban yihiin oo joogo, quraacdooda maanta saanaa kusoo saaray heer sare. Waa kana ugu dambeyn markuu isla karay saana kusoo baxay. Canjeeradeeda quruxda badan waa kana, beerkeygana waa ko, maasha Allah, qurux. Fiiri adi, waxyar dhacankiisa la waaye. Shaahooda labadooda bakeeri waa inta ka dhiman, gadaal kusoo dhamaystira, yacni biyo gacmo dhaq iyo waxaas. Iyo marka hadda qadadii dabka soo saaraa, waxaa ka bixiyay inta jiirka ah oo lafta lahayn, maadaama shalay bariis ay kariyey. Maanta waxaa qababnaa baasto. Anigana baastadeeda laba xab yaanyo, saddex xab baradho, hal xab shiishiid, intaas bisaa noogu filan, ma fahanteen? Waa kana hadda waxaa digsiga dabka soo saartay, basashii wixii aa soo jarjarana waa isku darsana insha Allah. Haddana hilibka waa ku kor darsanaa, maadaama basasha waxyar intay ka guduudinaysaa sugaa waxyar laba. Saliidda qof walba qiyaastiisa ku darsado. Ani saliidda waa kaa badan tahay, waxaasi maa qiyaasteeda waaye, because ani ma jecli baastada marka inaan ku daro saliid cadey keligiis inaan ku daro ma jecli. Haddana hilibkeyga waa ku darsaday, waa xiraa lalaba, isku dardaraa inay isgalaana rabaa basasha iyo hilibkii. Waa daboola, because hilibkan dhaqsoo bislaana, biyi inaa ka buuxiyo marabi. Hadhow markaa baradhada iyo hilibka hal mar oo isla bislaana, biyo ku daraa. Marka waa kana waxyar kadib waa iska laba. Asxaabteeda, maasha Allah, kusoo dhawaada muuqaalkan qada iyo quraac isku sameynaya, ma fahantay? Soo dhawaada, maasha Allah, aada umahadsantihiin sida ii support gareysiin mar walba. Haddana hilibkii waa kana, biyi dhan markuu ka gursaday, yaanyada kusoo darsanayna. Yaanyada markaa kusoo darno, hadda waxaa keenaa shishiidka, because shishiidka haddaan isticmaalayo waxaa waaye magaciis gaduud zaaid waa. Marka ma rabi ina oo noqdo wax yaanyo badan ku darayo. Marka yaanyada laba xabo waaweyn ay ahayd iyo waxaa isku darsanaya iyo shishiidkaas bas. Xalaa suugo qurux badan oo macaan badan oo indhahana arag qurux badan leh oo isku noqonaysaa. Waa kana hadda kusoo darsaday, mujeediin oo gaduud zaaid waaye. Marka asxaabteeda, suugadeeda waa kana, isku tuur waaye, yacni wax isdhidhib iyo ma jirto, asaa isku huuraa. Yaanyada marka jajabiyo oo maxaa la lahaa oo ka dhigo kadib aa baradhada kusoo daraa. Hadda cusbaa kusoo darsaday, jumbo waa idin sheegay, la-aantiis wax ma leh, dhadhan cuntada iyo ma lahaanayso. Marka waa kana, waa daboolay. Markii huurto oo yaanyada jajabsho oo caadi ah ka dhig kadib baa waxaa ku daraa baradhadeeda, biyaa ku daraa bis. Marka hadda waxaa rabaa digsigan inaa ka bedelo. Digsigan waxaa ku nacay hoosoo ku dhegaa, suugada ma ku fiicno. Wuxuu ku fiican yahay bis markaa hilibka oo wax ku karinaysa, pressure cookerka waa digsigiisa. Markaa digsigaana rabaa inaa ka bedelo, digsi kaleeto ku shubana oo yariiska ah, saasaa ii fiican. Marka waa kana digsigaa keensaday, dhac oo ku gadistay, biyaa kusoo raacina, ku shubaa si oo yaanyada iyo wixii xagga iga raaceen iyo dhadhaanka kulli intii ugu imaadaan. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin, soo dhadhawaada. Muuqaalkan like halii saaro please, ii share gareeya, abaala idinka hayaa, ma fahanteen? Marka waa kaas. Markaa xanta soo dhamaystiin xataa daawada halii iloobin, halii iloobin, caadi iska dhiga. Waa kana hadda marka hilibkii, baradhadii sidii isku bislaanayaan. Markii biyaha ku gursada, kabsar caleen iyo toon oo kusoo darsaday, maasha Allah, suugo qurux badan. Barbarooniga, saliidda markuu suugada diyaar yahay waxaa ku fahmay saliidda kor soo marayso, saliiddaas hadhow baastada ku darsanayay. Wabilaahi towfiiq. Hadda waxaa saartay magacis cusbada ku darsaday baastada. Qof walba yaqaana kariskeeda. Ani waa kana waxayga saanoo furfur u yahay, kaaliska arag, maasha Allah. Marka asxaabteeda, waa kaas suugadeedana waa kana sidaan qurux badan ay kusoo baxday. Qadadeeda saxankana waa ko moos la-aantiisa abaar.
Soo dhawaada hee, aada umahadsantihiin walaalahayga jeclahay, aada umahadsantihiin, soo dhawaada.